Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabun min aliimaani billah wasabru cala aqdaar illah. Waida araada bicabdihi shara, waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay addoonka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ula doono in dembiyada uu galay ciqaabkooda adduunyada ugu soo dedejiyo. Waxyaabaha uu ku ciqaaban waxaa ka mid ah almasaa'ib, taasoo markaa addoonku uu kaga badbaado ciqaabka aakhiro. Waida araada bicabdihi shara amsaka canhu, ay bilcuquubati bisababi denbihi fi dunya, wa akhara canhu alcuquubata bidenbih. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka haystaa ciqaabkii uu ka joojiyay ciqaabkii uu ku ciqaabi lahaa dembigiisa intuu adduunyada joogo. Ciqaabkiina dib baa loogu dhigaayo mid aakhire ku sugaya ayuu noqdaa. Ida araada bicabdi, waxaa laga qaadanayaa ana shara yaqacu biiraadat illaah, raddan cala almuctasila, sharku inuu Ilaahay doonistiisa ku dhaco, laakiin iraadat llahi lishari laysat lidaati shar. Ilaahay markuu sharka doonayo inuu dhaco, sharku wanaag uu leeyahay laftiisu Ilaahay u dooni maayo, wa inamaa lima yataratabu caleyhi min xikmatin wa kamaal. Wuxuu Ilaahay sharka u doonaa waxaa ka dhalanaya ee ka ratibmaya. Bani aadamka laftoodana tusaale cad oo arrintaasi lagu fahmaa laga heli karaa, oo qofka tusaale ahaan xanuunsanaya la odhanaya waxaad u baahan tahay qaliin culus, ee doonaya qaliinka in lagu sameeyo, qaliinkiiyo dhibkiisa sidiisa u dooni maayo, laakiin wuxuu u doonayaa waxa laga rajeynaya oo ah inuu bogsado. Xataa yuwaafiya bihi yowma alqiyaama, macnaa ilaa dembiga ciqaabkiisii Ilaahay aakhiro ugu dhammaystiro. Oo macnuhu waxa weeye dembigiisa oo aan laga dhaafin oon musiibo adduunyada ku heshay lagaga dhaafin ayuu aakhiro tagaa. Dabeetana ciqaabkii dembigaasi oo dhan ayuu addoonku aakhiro kula kulmaa. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi lbaab ana fiihi ana tacjiila alcuquuba lilcabdi cala dunuubihi wa tawfiiqihi lisabri calaamat cala iraadat illahi alkhayra lahu. Ana fiihi ana tacjiila alcuquubati lilcabdi cala dunuubihi fi dunya wa tawfiiqahu lisabri calaamat cala iraadat illahi alkhayra lahu. In Ilaahay addoonka dembiga ciqaabkiisii adduunyada ugu soo dedejiyo, islamarkaana uu waafajiyo inuu ku sabro musiibada, waxay daliil u tahay inuu Ilahay addoonkaa khayr la doonay. Macnaa waxaa arrintaasi ciqaab baaba addoonkii ku dhacaya, laakiin waa khayr nisbiya oo marka la garab dhigo haddii ciqaabka aakhiro lala sugi lahaa, oo ciqaabka adduunya waa ka fududay ciqaabka aakhiro. Wakulu ma kana min shucabi alkhayri fahuwa min aliimaan wamukamilaati altawxiid. Mar haddii arrintaasi ay ka mid tahay qodobada khayrka, wax kasta oo khayri iimaanku ka mid yahay, waana waxyaabaha towxiidka dhamayska tira. Haddaba thawaabka xadiidkan lagu sheegay qofkuma waxa uu ku helayaa calaa mujarad alcuquuba cala adembi, in dembiga lagu ciqaabo? Maya, waa murakabun min shayayn, laba sababood baa lagu helayaa. Sababta koowaad almucaaqaba cala dembi, waa in dembiga lagu ciqaabo. Sababta labaadna waa tawfiiqu lisabri cala maa nazla bihi min albala cuquubatan lahu calaa dembi, waa inuu Ilaahay waafajiyo in musiibadaa ku dhacday uu ku sabro ee dembigiisa markaa ciqaab dembigiisu uu keensaday ahayd. Daliil khamis, waqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi ina cidama aljaza, ajarka weynidiisu maca cidami albalaa, balaayada iyo imtixaanka weynidiisa ayuu la socdaa. Wa in Allaha Ilaahay tacaala koreeya idaa axaba, hadduu jeclaado qowman ibtilaahum uu imtixaamaa, faman radiya, qofka marka la imtixaamo qadarka Ilahay raalli ku noqdo, falahu rida, Ilaahay raalli ahaanshihiisuu helaa. Waman sakhita, Ka marka qadarka Ilaahay u xanuujiyaa uu ku dhaco cadhoodana falahu sukhtu, isna cadha ayaa u sugan oo Ilahay cadhadiisa ku dhacaysa. Xadiidkan musanifku wuxu uhi waqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, waxaana loo qaadan karaa inuu xadiidkaa hore qeyb ka mida yahay. Sida saxiixana waa xadiid mustaqila weeye, rawahu Tirmidiy wa qaala fiihi xasanu gariibu laa nacrifu ila min hada alwajh, wana xasanu ligayrihi lima lahu min ashawaahid. Marka muxuu musanifku u yihi waqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam? Sababtu waxa weeye lanno xadiidkan iyo ka horeba Tirmidi baa wariyey, warawaahumaa biisnaadi waaxid, hal sanad buu labada xadiid Tirmidi uu ku wada wariyey. Oo Tirmidi markuu xadiidka hore uu sunantiisa ku qoray biisnaadihi, xadiidkan hadda aynu dul taaganay sanad umuu sheegin, ee wuxuu yihi wa bihada lisnaadi can inabiyi sala allahu alay wasalam. Sanadka xadiidka hore laftiisa waxaa nabiga lagaga wariyey qaala inuu yihi ina cidama aljaza maca cidami albala. Albala halka waxaa looga jeeda alibtilaa bilmusiiba, addoonka in lagu imtixaamo masaa'ib ku dhaca. Marka macnuu wuxuu noqonayaa kahratu thawaabi yaxsulu bikahrati albala, ajarka badnidiisu waxa ay ku xidhan tahay oo lagu helayaa balaayada iyo masaa'ibta badnidooda. Mar kasta oo musiibadu weynaato ajarka sabirka lagu sabro laga helayaana u weynaanaya, mar kastoo ay badatana ajarka sabirka lagu sabro laga helayaa wuu badanaya. Waa ka yihi Sheekh Sulaymaan man kana ibtilaauhu acdama fajazaauhu acdam, qofka imtixaanka la mariyey uu wen yahay iyo masaa'ibta ku dhacday ajarkiisuna u weynaanaya. Facadamat ljri wa kahrat athawaabi maca cidami albala, ajarka weynidiisa iyo abaalmarinta badnaanteedu waxay la socotaa musiibada weynideeda kayfiyatan wa kamiyatan jazaan wifaaqa, hadday noqoto xagga markaa tayada iyo xagga tirada labadaba. Wain allaha ida axaba qowma ibtalaahum ay ikhtabarahum bima yuqadiru calayhi min alumuuri alkowniya. Ilaahay qoom hadduu jeclaado wuu imtixaama. Muxuu ku imtixaamaa? Waxa uu u qadaray kalamraadi wa naxwihaa, sida xanuunadoo kale. Waxaa kaluu ku imtixaama bima yukalifuhum bihi min alumuuri asharciya, waxa ilaahay uu ku kalifay uu u diray umuurta shareecada ka mida. Marka xadiidka xaggiisa dambe haddaad eegto, cidda la imtixaamaa ma aha dadka ilaahay uu jecel yahay oo qura, bal macnaha xadiidku waxa weeye qowm ilahay hadduu jeclaado wuu imtixaamaa, hadduu nacana waidaa abgada qowma ibtalaahum, macnuhu waa sidaas. Waxaana taa tusinaya dee natiijada, faman radiya falahu ridaa waman sakhita falahu sukht. Walihaada baa labadii fariiq midkoodun baa la sheegay oo kii kale lagaga kaaftoomay. Macnuhu wuxuu ahaa markaa in allaha ida axaba qowma ibtalaahum waida abgada qowma ibtalaahum, faman radiya falahu ridaa waman sakhita falahu sukht. Sakhita waa bikasri lkha, asukhtuna waa alkaraahiyatu lishay, shayga in la karaahiyeysto oo cadamu ridaa bihi oo raalli aan lagu noqon. Waxaana ku jirta xadiidka daliil cala ana atasakhuta cinda aqdaar illahi almu'lima min kabaa'ir dunuub, bal min akbar alkabaa'ir. Qadarada ilaahay oo xanuujiya in markaa la karaahiyeysto oo lagu sabri waayo dembiyada waaweyn inay ka mid tahay. Waxyaabaha ilaahay uu sharciyeeyey in la karaahiyeystaa iyaduna waa dembi weyn. Dalika bianahum itabacuu maa askhata allaha wa karihuu ridwaana faaxbata acmaalahum. Waxaa daliishaday xadiidkan culimada yidhi alridaa bilqadar waa waajib, waayo waxaa rasuulku yihi faman radya falahu ridaa waman sakhita falahu sukht. Waxaa markaa raalli aanshaha ilaahay lagu helayaa inuu yahay in qadarka lagu raali noqdo ayuu tusinayaa bay yidhaahdeen. Laakiin sida saxiixa ah assukhtu iyo alridaa mansilo udhaxaysa baa jirta oo iyadana addoonku uu ku badbaadayo. Waa maxay mansiladaasi? Waa asabru, waa asabr wey. Marka yihi waman sakhida falahu sukhtu, dee haddii uu qadarkii ku sabro Ma cadhoon oo ma karaahiyeysan oo ma nicin. Hadduu raalli ku noqdona dee waaba derajo saraba. Marka xadiidka looma daliishan karo in alrida bilqadar ay waajibta. Alrida bilqadarna waa mustaxab saynu sheegnay, wasabru caleyhina waa waajib weyi. Masalo kale ayaa xadiidka ku jirta. Xadiidkan daahirkiisu waxa weeye ana almuslima yu'jar wa yuthaabu cala almusiiba, in qofka muslimkaa musiibada iyo dhibaatooyinka ku dhaca laftooda laga ajarsiinayo. Ina cidama aljaza maca cidami albala, walmuraadu bilbala waa almasaa'ib. Oo markaa masaa'ibta qofka muslimka ay laba arrimood uu ka faa'iidayo: takfiir dunuub, sida xadiidka hore aynu ku aragnay, in loogu dembi dhaafo, iyo an yu'jara calayha, iyo in laga ajar siiyo, labadaba inuu ka helayo. Daahirka xadiidku waa sidaa. Masaladuna waa masale ay culimadu isku khilaafeen: hal yu'jaru lmuslimu cala mujarad almusiiba, wax camalo isagu uu sameeyey iyadoo aanay jirin, musiibe iyo dhibaato ku dhacday uun ajar ba ka helaya. Laba qowl bay culimadu ku leeyihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen thawaabu lmusiibati huwa takfiiru dunuubi faqat, masaa'ibta qofka ku dhacaysa waxa qofka muslimka uu ka helaa waa in loogu dembi dhaafo un, wax ajaroo looga qorayaa ma jirto. Xanuunada ku dhacaya tusaale ahaan waa takfiir lidunuub, laakiin ajar looga qorayaa ma jirto. Haddaad aragto iyadoo culimada qaar ay leeyihin ajar baa looga qorayaana, waxay u jeedaan calaa hada alqowl bimacnaa waa loogu dembi dhaafaya, ilaa ida tarataba caleyha camalu saalix. Musiibada addoonka ku dhacday wuxuu ajar ka helayaa uun haddii camal wanaagsani uu ka ratibmo, oo camal wanaagsan ay sabab ugu noqoto, ka sabr, musiiba ku dhacday wuu sabray, dee musiibada lafteeda laga ajar siin maaye, sabirkaa laga ajar siinaya, waa wixii ka dhashay ee ka ratibmay musiibada, waalrida wanaxwihima. Qowlkanna waa ikhtiyaaru shekh islam ibnu Taymiya wa Ibn Lqayim, wa qaala ibnu Rajab wahuwa almanqulu can kaiiri min asaxaaba, in badanoo saxaabada ka midaana laga soo wariyey, sida Abu Cubayda oo kale, inaan qofka musiibada ku dhacda lafteeda aan laga ajar siinahayn, musiibada dembi dhaafun lagu helo, ilaa in musiibada acmaal kaloo saalixi ay raacda mooyaane. Sheikh lislaam ibnu Taymiya wuxuu yihi: waddalaa'ilu cala ana almasaa'iba kafaaraat kaiiraة ida sabra calayha uhiiba calaa sabrihi. Adilada tusinaysa masaa'ibta addoonka in lagu dembi dhaafaa waa fara badanta. Hadduu musiibada u sabrana sabirkaa laga ajar siinaya. Fathawaabu waljazaau inama yakunu cala alcamal wahuwa sabr. Wuxuu addoonku ajarka ku helayaa waa camalka oo ah sabirka uu musiibada ku sabray. Wa ama nafsu lmusiibati fahiya min ficli illah la min ficli lcabd. Musiibadu dee ficil addoon maba ahaba, siduu markaa ajar ugu helaya? Waa ficil ilaahay musiibadu. Wa hiya min jazaai illahi lilcabdi cala danbihi wa takfiirihi danbahu biha. Ilahayna xikamka uu ka leeya waxaa ka mid ah addoonka in loogu dembi dhaafo. Marka wuxuu keenay shekh lislaam ibnu Taymiya athar uu imaamu Axmed musnadkiisa ku wariyay anahum dakhaluu cala Abi Cubayda ibn Ljarax wahuwa mariid, fadakaruu anahu yu'jaru calaa maradih. Saxaabiga Abu Cubayda oo xanuunsanaya dad u galeen, dabeetana waxay ku yidhaahdeen xanuunka waa laga ajar siinaya, xanuunkuna waa musiibo. Faqaala ma lii min alajri walaa milu hadihi, wax yar intuu tilmaamay buu yihi ajar intaa in leegna ka heli maayo, macnaa xanuunka ku heli maayo. Walaakina almasaa'iba xitatun, masaaibtu waa takfiir lidunuub, dembigaa lagaga hoobiyaa qofka, lakiin musiibada lafteeda ajar lagu heli maayo. Waxaa ajarka lagu helaya waa maxay? Waa acmaal saalixa haddii ay ka ratabanto. Fabayana lahum Abu Cubayda ana nafsa almarad laa yu'jaru calayhi bal yukafaru bihi can khataayaahu. Wuxuu caddeeyey saxaabigaasi xanuunka laftiisa inaan laga ajar siinahayn, laakiin loogu dembi dhaafayo. Masaaibta laga hadlaya addoonku aanu ajar ka helahayna waa almasaaib alati tajri bila ikhtiyaari alcabd, waa masaaibta addoonka doorashadiisa aan ku iman.
Sida maradka iyo mowt lcasiiz calayhi iyo akhdu lusuus maalahu, taa masaaibta waa loogu dembi dhaafa, laakiin ajar loogama qoro. Acmaasha saalixa ka ratibantuu ajar ku hela, sida sabirka oo kale, wamaa yatawaladu canha. Waay, amaa masaa'ibta ka dhalatay camal saalixa oo addoonku waxa weeyaan uu ikhtiyaarkiisa ku sameeyey, iyadoo waa laga ajar siinaya, sida iimaankii oo kale, aamana billaahi biikhtiyaarih fauudiya fi llah, ilahay daraaddii baa loo dhibay, iimaankaa daraaddii baa loo dhibay, waa laga ajar siinaya. Kharaja liljihaadi fii sabiili illah, jihaad buu u baxay, jihaadka masaa'ib baa ka dhalatay, masaaibta jihaadka dhibaatooyin dee addoonkii soo gaadhay baa ka dhashay, waa laga ajar siinaya. Khulaasat lqowl, markaa qowlkaasi wuxuu leeyahay waxaa qofka laga ajar siinayaa waa acmaasha saalixa ah ee musiibada dabadeed uu la yimaado, sida sabirka iyo alrida, ee musiibada lafteeda laga ajar siin maayo, waa lagu dembi dhaafa. Qowlka kale wuxuu leeyahay maye, musiibada lafteeda laga ajar siinaya, waxaana daliishanaya xadiidkan, ina cidama aljaza maca cidami albala, jazaagu dee waa ajarkii, inuu balaayada un ku xidhaya baa xadiidkan lagu sheegay, camal kaloo addoonku uu sameeyena lama sheegin. Laakiin culimada yidhi musiibada addoonka lagama ajar siinayo lafteeda waxay xadiidkan kaga jawaabeen marka waxa weeyaan uu musiibada ku sabro, oo xamalu alaxaadiid alati daahiruha alajru cala almusiiba cala man sabra cala almusiibati la cala mujarad almusiibati faqat. Musiibada lafteeda looma jeeda bay yidhaahdeen, xadiidka waxbaa qadaran oo xadiidka kale ayaa fasiraysa, oo ina cidama aljaza ay cala asabri cala almusiiba aw alrida biha maca cidami albala, maha musiibada lafteedu looma jeedo. Qaala Sheekh Sulaymaan wacalaa hada fayujaabu can alawali ina cidama aljaza maca cidami albala ay ida sabra waxtasab baa loo jeeda. Wuxuu balaayada markaa ajar ku helayaa haddii sabir iyo ixtisaab waxa weeyaan uu raaco. Sheekh Alciz bin Cabdisalaam isagu waaba aad buu u radiyey qowlka odhanaya musiibada lafteeda ajar laga helaya, oo wuxuu yidhi dana bacdu ljahalati ana almusaaba ma'juurun wahuwa khata'un sariix. Dad juhaala baa u maleeyey qofka musiiba ku dhacdo in musiibadaasuna ajar laga siinayo, waana khalad cad. Faina athawaaba walciqaaba inama huwa cala alkasb, qofku wuxuu ajar ku helaa ama ciqaab ku mutaa wax isagu uu kasbaday. Walmasaa'ibu laysat minha, masaaibtuna kasb lcabdi ka mid maaha, bal waa min ficli illaah. Bal ilajru cala asabri waalridaa, waxaa ajarka lagu helaya waa markay musiibadu dhacdo addoonku inuu sabir iyo ridaa uu la yimaado. Waay. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab ana ma fiihi min alihaabati cala alrida bilmasaa'ib wahuwa mutadaminu lisabri daliilu cala anahu cibaadaة min alcibaadaat alati yaquumu calayha atawxiid. Ana ma fiihi min alihaabati cala alrida bilmasaa'ib, waxaa xadiidka ku sugan oo ah in addoonka laga ajar siinayo sabirkii iyo raalli ahaanshihii musiibada loo qadaray ku raali noqday. Ridaha wuxuu koobsanaya dee sabir, oo alrida waa sabrun wa ziyaada, sooma sabir iyo dheeraad. Qof sabre ayuunbaa aridaana ku sifoobi karaa. Ana ma fiihi min alihaabati cala arida bilmasaa'ib wahuwa mutadaminu, arida mutadaminu lisabr daliilu cala anahu cibaada min alcibaadaat. Waxay daliil u tahay mar haddii alrida waasabr calaa qadar illaahi qofka laga ajar siinayo, waxay daliil u tahay inuu cibaado yahay, ila cibaadaduma addoonka laga ajar siiyaa, alatii yaquumu calayha atawxiid. Mar hadduu markaa cibaado yahay, dee yakmulu biha atawxiid wa yanqusu bitarkiha atawxiid. Haddii cibaadada la helo tawxiidku waa ku dhamaystirmaya, haddii cibaadada la waayana waa nuqsaamaya. Qala fiihi masaa'il. Alula Tafsiiru aayati tagaabun wa qowluhu tacala waman yu'min billahi yahdi qalbah, macnaheeduna waa man asaabathu musiiba facalima anaha min cindi illahi faradiya wasalam hada allahu qalbahu. Athaaniyatu ana hada kan oo ah alsabru cala almusiiba min aliimaani billah, iimaanka ayuu ka mid yahay, waayo de waa min aliimaani bilqadar, walqadaru waa ficlu llahi wa wasfuhu, qadarkuna waa ficilki Ilaahay iyo sifadiisi. Athaalithatu alطacnu fi nasab, ee annahyu can alطacni fi nasab. Waxaynu baabkan ka baranaynaa diidmada la diiday nasabka in la duro, oo qofka nasabkiisa la caayo ama la anfiyo la yidhaahdo ma sugna. Alraabicatu shidat lwaciidi, goodigii daraantiisa, fii man mid loogu goodiyey daraba alkhuduuda wa shaqa aljuyuub wa dacaa ku yeedhay bidacwa aljaahiliya, walaysa mina buuri nabigu calayh isalaatu wasalaam, watabara'a minh, waa ka beri noqday, waayo liannahu waa munaafin lisabr calaa maa qadarahu allah, sabirkii waajibka ahaa buu qofkaasi ka tegey. Alkhaamisatu calaamatu iraadat illaahi bicabdihi alkhayr, waxaa calaamadu ah inuu Ilahay addoonka khayr la doonay, oo an yucajila lahu alcuquubata fi dunya, in dembigiisa ciqaabkii uu ku mutaystay Ilahay adduunyada uu kaga jaro, binuzuuli lmasaa'ibi calayh, si uu ciqaabka aakhire uga badbaado addoonku. Asaadisatu iraadat llahi bihi shar, ay calaamatu iraadat illaahi bihi shar, waxaa calaamadu ah inuu Ilahay addoonka shar la doonay, taasoo an yumsika canhu cuquubata denbihi xataa yuwaafiya bihi yowma alqiyaama, in dembigiisa ciqaabkiisii Ilaahay uu ka daayo intuu adduunyada joogo, oo aakhiro Ilaahay subxana wa tacala uu ku ciqaabo. Asaabicatu calaamatu xub illaahi lilcabd, waa calaamadu ah inuu Ilahay addoonka jecel yahay, oo ah alibtilaa, oo in Allaha idaa axaba qowma ibtalaahu. Ilaahayna dadka wuxuu u jecel yahay alambiya warusul, iyagaana u imtixaan adag, ashaddu nnaasi balaan alambiyaa uma alamhalu falamhal. Athaaminatu taxriimu sukt, ay calaa qadar illah, xaaraantimeynta la xaaraantimeeyey addoonku qadarka Ilaahay inuu karaahiyeysto oo uu aqbali waayo, waman sakhita falahu sukt, mar haddii cadho Ilaahay ay ka dhalanayso dee waa wax xaaraana. Ataasicatu hawaabu ridaa, raali noqoshadii ajarkeeda bilbalaa, balaayada lagu raali noqdo, bimacnaa qadarka Ilahay uu qadaray lagu raali noqdo, faman radiya falahu rida. Qaala raximah llah: baabu maa shaygii buu baab yahay jaa warada soo aroora min anusuusi ah oo ku soo arooray fi riyaa, istusnimada. Baabkani markaa wuxuu ka hadlay waxaa loo yaqaana alriya, oo ah mima yunaafi kamaal atawxiidi aw aslahu, waxyaabaha tawxiidka waajibkaa inuu dhammaystirmo hor istaaga, ee tawxiidka waajibkaa nuqsaamiya ama asalkiisaba meesha ka saaraba calaa xasabi alxaal. Waxaana fiicnayd mar haddii alriyaa uu shirki yahay, maruu akbar noqdo iyo maruu asqar noqdo, inuu musanifku yidhaahdo baabun min ashirki alriyaau, shirkiga waxaa ka mida waxaa loo yaqaana alriya. Maqsuudka baabku waa bayaan ana alriyaaa min ashirki alasqar almunaafi likamaali altawxiid waqad yakunu shirkan akbara. Waa in la caddeeyo shirkigu inuu riyaaga iyo istusnimadu inay ka mid tahay shirkul asqarka, tawxiidka kamaalkiisa diidaya iyo dhamaystirankiisa, wa anahu qad yakunu shirkan akbara, yani shirka akbarana wuu noqon karaa, xaaladaha qaarkoodba shirka akbara wuu noqdaa. Waxaa loo yaqaano alriyaa waa masdar raaa yuraa'i muraa'aatan wa riyaaan, wahuwa ma'khuudu min alru'yati bilcayn, waxaana laga soo qaatay aragtida shayga isha lagu arko. Sharcanna waa idhaaru lmar'i alcamal asaalix liyaraahu nnaas fayaxmaduuhu calayh, waa qofku inuu muujiyo camalka wanaagsan Iyadoo ujeeddada u muujinaya tahay inay dadku arkaan ay ku ammaanaan ama iyaga in wax kaga helo. Idhaaru lmari alcamal asaalix liyaraahu nnaas fayaxmaduuhu caleyh. Marka waa qeyd muhima, fayaxmaduuhu caleyh, qasdiga uu camalka u muujinaya waa inuu kaa noqdo. Wa ficlu aacati daahira liqasdi maxmadat innaas, wuxuu samaynayaa cibaado muuqata, waxaanu u samaynayaa dadku inay arkaan ama ogaadaan oo ay ku ammaanaan, kaasaa riyaa la idhahda. Alciz bn Cabdisalaam wuxuu ku yihi fi qawaacid alaxkaam safxada 126: alriyaau idhaaru camali lcibaadati. Riyaagu waa inuu qofku muujiyo samaynta cibaadada, liyanaala mudhiruhaa caradan dunyawiyan, si qofkan cibaadada muujinayaa u gaadho u helo dheef adduunye, ima bijalbi nafcin dunyawiyin, taasoo ah in nafci adduunye uu helo, aw lidafci dararin dunyawiyin, ama dhib adduunye si uu isaga difaaco, aw tacdiimin aw ijlaalin, ama weyneyn iyo sharfitaan si uu helo, inuu camalkii cibaadadaha uu muujiyo. Xaafid ibnu Xajar isaguna Fatxulbaariga mujaladka 11aad safxa 336 ayuu riyaa ku qeexay, waxaanu ku sheegay farqiga udhexeeya alriyaa iyo asumca. Markaasaa wuxu yihi: alriyaau bikasri ra wa takfiif ataxtaaniya, iyada alriya waa mukhafafa, walmad wahuwa mushtaqu min alru'ya, walmuraadu bihi idhaaru lcibaadati liqasdi ru'yati annaasi laha fayaxmaduu saaxibaha. Walmuraadu bihi idhaaru lcibaada, riyaaga waxaa looga jeedaa qofku cibaadadii inuu muujiyo liqasdi ru'yati nnaasi laha, si ay dadku u arkaan cibaadada, fayaxmaduu saaxibaha, deetana qofkii cibaadadaas sameynayey ay u ammaanaan. Wasumcatuna mushtaqat min samica, walmuraadu biha naxwu ma fi riya, lakinaha tatacalaq bixaasati samc, wariya bixaasati lbasar. Mid waa cibaadadiisi buu dadka tusayaa, waa riyaagii, midna cibaadadiisi buu dadka maqashiinayaayo, waa sumcadii weeye. Mar kasta oo qofku uu muujiyo camalka saalixa si ay dadku u arkaan, riyaa maaha. Waxay riyaa noqonaysaa un hadduu qasdigu yahay an yaxmaduuhu calayh, inay camalkaa dadku ku ammaanaan oo iyaga waxuu kaga helo. Laakiin hadduu qasdigu yahay qasdi xasana, waa fiicantay. Tusaale ahaan sadaqad buu la baxaya, si muuqato u bixinaya si ay dadku u ammaanaan u yidhahda waa deeqsi. Hada maada? Hada riya. Waay sadaqad buu la baxaya, wuu muujinayaa iyadoo qasdigiisu yahay inay dadku wanaaggaa kaga daydaan oo camalkaa saalixa ay sameeyaan oo iyagoo ay ku intifaacaan, isla markaa isagana dee ajar looga qoro maadaama uu tusaale ugu noqday. Hal hada min ariya? Laysa min ariya. Ilahi subxana wa tacala muxuu uhi fi suurati albaqara: in tubduu sadaqaati fanicima hiya wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Marka sadaqadii haddii la muujiyo qasdiguna uu xasan yahay, dhib ma leh, riyaana maaha. Marka mar walba qeydkaa la soco, fayaxmaduuhu calayha, kaasaa idhaaru lcamal riya uu ku noqonaya. Waxaa la mida tusaale ahaan idaa xasana alcamal, adhara alcamal waxasanahu linafci alaakhariin, camalkiibuu muujiyey oo dadkii uu tusayaa, laakiin qasdigu waa in iyaga ku intifaacaan. Hada ma facalahu nabiyu alayh isalatu wasalaam xiina qaama cala almimbar fakabar wasala cala almimbar liyaraahu nnaas, lakiin ujeeddadu maxay ahayd? Liyucalimahum asalaa, inuu salaada baraya ujeeddadu ahayd. Waxaa la mida qofkii qur'aanka akhrinayay ama dadka tukinayey ayaa yuxasinu sawtahu bilqur'aan, sawtkiisuu markaa wanaajinaya qur-aanka uu ku akrinayo. Limaada? Ma liyaxmaduuhu hadday tahay waa riya, lakin wuxuu wanaajinaya liyasdaada bidalika annaasu iimanan khushuucan, si dadkani ay iimaan iyo khushuuc u ziyaadsadaan, amaba se waxa weeyaan ay qur-aanka u jeclaystaan. Hada laysa min ariya.
Qeydkiibaa ka maqan ahaa, fayaxmaduuhu calayh. Waxyaabaha taa u daliil waxaa ka mida xadiidka wariya Ibnu Xibaan fi saxiixi can Abi Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari wuxuu yihi: istamaca rasuulu llahi qiraa'atii min alleyl. Rasuulka alayh salatu salaam dhegeystay qur-aankaan habeenkii akhrinayay aan ku tukanayay. Falama asbaxtu qaala: ya Abaa Muusa, istamactu qira'ataka leyla, laqad uutiita mizmaara min mazaamiiri ali Daawuud. Rasuulku waxa Muuse, qiraa'adaadii baan xalay dhegeystay, marka waxaa cod qurux badan buu Ilahay ku siiyey. Qultu: ya rasuula Allah, low calimtu makaanaka laxabartu laka taxbiiran. Haddaan ogaan lahaa inaad qiraa'adeeda dhegaysanayso, macnaa waan si fiican baan u akrin lahaa, aan u qurxin lahaa. Limaada? Ma suu nebigu u amaana? La, waa nebigu alayh isalatu wasalaam yastaxibu hadi alqira'a, sooma uu jecel yahay an yasmaca alqur'an min gayri. Manaa waxaa rasuulku alayh salatu wasalaam uu jecel yahay si uu rasuulka ugu sameeyo. Walaa yadkhulu fi riya tarku ficil macsiyati xayaan min annaas. Hadduu qofku macsiyada uga tago xisho dadka uu ka xishoonayo, iyaduna riyaa maaha, laakiin dee ka tegista ajar ka heli maayo, waayo lilaahi ugamuu tegine, liajli innaas buu uga tegey, laakiin riyaa maaha. Ee camal saalixa oo uu muujiyo si ay dadku ugu ammaanaan buu riyaagu ahaa. Haddana camal saalixoo uu sameeyey ma jirto, wuxunuun buu ka tegey. Xukmu riyaa: ajmaca alculamaa cala ana ariyaa fi lcibaadaat kabiira min kabaa'ir dunuub. Waxay culimadu isku waafaqeen riyaagu inuu yahay horta dembi weyn markuu cibaadaadka galo, wahuwa daakhilu fi daa'irati shirki billaah. Marnaba riyaagu shirki kama baxo, daa'irada shirkiga ayuu ku jiraa, lakinahu calaa martabatayn, waa laba darajo ayuu leeyahay. Almartabat lula shirkun akbar, oo riyaagu shirki akbara buu noqdaa fi bacdi suwar. Waxaa ka mid a ida dakhala ariyaau fi asli liimaan, hadday istusnimadu qofka asalka iimaankaba ka gasho, ka xaali munaafiqiin aladiina yubtinuuna alkufra wayudhiruuna alislaama liyaraahu nnaas. Oo siduu ah xaalka munaafiqiintu, iimaankooduba riyaa buu ahaa, iska dhaaf acmaasha kale, oo dee gaalnimaa u qarsoonay, dadkana islaamnimay u muujisanayeen si ay dadku u yidhaahdaan waa muslimiin. Hada shirkun akbar munaafin liasli tawxiid, shirka akbara oo asalka tawxiidka ka hor imanaya. Walaysa huwa almuraad xaythu udliqa ariyaau fi lkhitaab asharci. Riyaaga nusuusta lagu sheegay la ilaaqayna kaa loogama jeedo, ka qofka ka gala asluliimaan ka gala. Wuxuu uhi Ibnu Bataal: wariyaau yanqasimu qismayn, fain kana ariyaau fi caqdi liimaan fahuwa kufru wanifaaq. Guntinta iimaankaba qofka hadduu ka galay waa gaalnimo iyo nifaaq, wasaaxibuhu fi darki lasfali min annar. Suurad labaad: ida tadamana ariyaau jacala shay min alcibaadaati ligayr illah. Hadduu cibaadadaba dadka daraadoodu u samaynayo, oo cibaadadaba wuxuu u muujinayaa tadalula linnaasi wa tadarucan lahum, haddii xaqi Ilaahay oo cid kale la siinaya riyaaga uu ku jiro, waa shirka akbar. Walaa yakunu dalika ila min almunaafiqiina fi lakthar alaglab. Sida haalibka qof munaafiqa ayuunbaa cibaadada u sameeya, alcibaadaat almaxda ligayr illah. Ta saddexaad: an yaglibahu riya fatakunu acmaaluhu kuluha liajli riyaai innaas wamadxihim, liajli ru'yati innaas wamadxihim. Waa inuu riyaagu ka qaalib noqdo, bimacnaa camalkiisa oo dhamiba kii lasoo qaadaaba, salaad, soom, qira'at lqur'aan, dikri, tacliim, amru macruuf, nahy can munkar, camalkii lasoo qabtaaba waa riyaaan buu uga dhacaya. Taasina waa shirka akbara bay dhahan culimadu. Martabada labaad shirki asqara buu noqdaa riyaagu. Wuxuu shirka asqara noqonayaa shirkiga yar an yakuna fi camali min alacmaali asharciya walaysa fiihi shayء min nisbati khasaa'is illahi ila lmakhluuq. Camal sharciya buu galay riyaagu, laakiin riyaaga lama socoto in wax khasaaistii Ilaahay ka mida iyo xuquuqdiisii addoonkani cid kale uu u yeelayo, lama socoto, oo dadka u samayn maayo tadallul iyo khuduuc iyo tadaruc, oo mid iyaga caabudaya maaha, sifaadkii Ilaahayna siin maayo, laakiin madxigoodii waxaas buu yaro doonaya, inay ammaanaan buu doonayaa. Laa yaquumu biqalbihi Wasfu tacabudi lahu, qalbigiisa ku qumi maayo cibaadeysi iyaga uu cibaadeysanaya. Waxaa kaloo culimadu ay ka hadlaan xukm alcamal aladi khaalatahu riya, camalka saalixa ee cibaadada riyaagu uu galay. Laba dhinac baanay ka eegaan, min jihati athawaab walciqaab iyo min jihati asixati walbutlaan wa bara'ati dimati bihi. Camalka muxuu xukunkiisu noqonayaa xagga ajarka iyo ciqaabka ka dhalanaya camalkaa laftiisa, maaha riyaage, camalka laftiisa. Oo camalkii ajar ma ka helayaa qofku uu riyaagu galay mise ka heli maayo? Iyo camalkaasi ma ansaxayaa oo qofku dumadiisu ma ku beri noqonaysaa, waajibkii ma kaga dhacaya hadduu waajib yahay, mise camal baatila weeyaanoo ma ansaxayo oo dumadiisu beri noqon mayso, icaada laga rabaa inuu kusoo celiya laga rabaa ama inuu qadaa ku sameeyo? Labadaa dhinacba way ka eegaan. Marka camalka saalixa ee riyaagu uu dhex galay min xaythu athawaabu walciqaabu yanqasimu ila qismayn. Alqism alawal an yakuna riyaau maxdan, in istusnimadu ay tahay ama istusiddu mid barax tiran, baxaytu yakunu camaluhu kullu riyaan, camalkaas bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa waa riyaa buu u dhacay, oo alriyaau shamila alcamala kulahu, lam yadkul macahu shay min alikhlaas, marnaba mukhlis muu ahayn fi hada alcamal. Tusalaan salaad buu tukaday, fi bidaayatiha walaa fi wasatiha walaa fi nihaayatiha marna mukhlis muu ahayn, min bidaayatiha ila nihaayatiha kaana muraa'iyan, muraa'i buu ahaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda addoonkaasi. Hada nooc muxbit lilcamal bilijmac, riyaaga noocaasi camalkii u burinaya, ajar qofka looga qori maayo. Wakadalika wax thawaab iyo nacam, waxaan ujeedaa wax sixiina kama ratib mayaan, oo dumadiisu ku beri noqon mayso. Nusuus badan baana taa tusinaysa. Waxaa ka mid a xadiid halaatha aladiina hum awalu man tusacaru bihim annaar, saddexda uu rasuulku sheegay inay cidda u horeysa ee naarta lagu hurin doono. Acmaal saalixa bay sameeyeen, walaysa lahum garadu ilaa taxsiilu madxi nnaasi lahum, iyoonu ujeeddo kale ka lahayn. Markay bilaabayeen ilaa markay dhamaynayeen qasdigoodu wuxuu ahaa in dadku ay ammaanaan, liyuqaal waqad qiil, oo taxdiid kusoo noqnoqoto, liyuqaala qaari, liyuqaala jawaad, liyuqaala jari waqad qiil. Wax ajara qofkii markaa kuma helin camalkaas. Waaya culimada saa tasriixisa waxaa ka mida Ibnu Rajab, riyaaga wuxuu si fiican ugaga hadlay kitaabkiisa Jaamicu lculuum walxikam, markuu xadiidu anniya sharaxay, inama alacmaalu biniyat wainama likuli imriin maa nawa, kitaabkaa ka muraajacee. Waay marka wuxuu odhanayaa camalka noocaasa, wa hada alcamalu laa yashuku muslim anahu xaabitun waana saaxiba yastaxiqu lmaqta min allahi walcuquuba. Nooca labaad waa alriyaa lmukhtalit, oo jamaca alcabdu fi lcamali ikhlaasa wa riyaaan. Ka hore riyaa maxdiya bu ahaa, soo ma? Kan labaad waxa weeyaan addoonku camalka dhexdiisa wuxuu kulmiyey ikhlaas iyo riyaa, wa fii bacdi alcamal waa mukhlis lilah wa fii bacdina waa muraa'i. Marka camalka labadiiba uu koobsaday. Alriyaa lmukhtalit wa huwa an yajmaca almukalafu bayna alikhlaas walriya fi camalihi. Kan maxaa ka dhalanaya? Culimadu waa isku khilaafeen. Culimada qaar waxay idhahdeen mar haddii riyaaba camalka laga helo, walow ikhlaasnaha la socda ee camalkaasi camal xaabita weeye. Qaarna waxay idhahdeen alibtidaau bihi muxbit lilcamal, haddii riyaa camalka uu ku bilaabay walow ikhlaas ba ha ka daba keenee camalku markaasuu buraya. Qaarna waxa alikhaaru minhu muxbit lilcamal, labada ka badan baa la eegaya, oo haddii riyaagu uu badan yaho ikhlaaska uu ka badan yahay camalkaas waa xaabit, hadday siman yihiinna waa la mid, lakiin hadduu riyaagu yaryaho ikhlaasku uu ka badan yahay camalki waa laga ajar siinaya bay yidhahdeen. Wa qiila inahu laa yuxbit alcamala aslan, waxaa la yidhi mar hadduu ikhlaasba la socdo walow ikhlaaskaa lagaba badnaadabe camalkaasi buri maayo oo ajar buu ka helaya addoonku. Sida saxiixiina waxa weyaan masalada inuu tafsiil ku jiro oo riyaaga mukhtalidka aqsaam buu leeyahay.
Qeybta koobaad, an yakuuna riyaa fi ibtidaai alcamal, inuu riyaagu camalka bilowgiisa galay oo camalkanba wuxuu u bilaabay riyaaan, uma طara'a alikhlaas, kadib buu ikhlaasku kusoo dariyey. Salaad buu u bilaabay riyaaan, kadib isagoo salaaddii ku jira lafteedii ayuu ikhlaasku kusoo dariyey. Fahada mubtil lithawaab. Camalkaa qofku riyaaan u bilaabay, walow ikhlaas ha ka daba yimaadabe, ajar ka heli maayo addoonku, oo riyaagaasi thawaabkii u burinaya. Culimada qaarkoodna ijmac baaba sheegeen. Ibnu Rajab wuxuu yihi: wataaratan yakunu alcamalu lilah wayushaarikuhu riya. Mar camalku wuxuu noqdaa mid ilahay daraadiiya, riyaana waa la socdaa. Fain shaarakahu min aslihi, haddii asalka uu riyaagu ku jiro oo camalkan qasdigu u bilaabay riyaan uu yahay, fanusuus saxiixa tadulu calaa butlaani wa xubuutihi ayضa, sida xadiidka inoo iman doona: ana aqna shurakaai can ishirk, man camila camalan ashraka fiihi maci gayri taraktu wa shariika. Oo camalkan inta ikhlaaskaana ilahay daraaddii buu u sameeyey, inta kalena ligayr illahi buu u sameeyey, soo ma? Marka camalkii muxuu shuraako kaga dhigay? Ilaahay iyo cid kale. Ilaahayna muxuu yidhi: man camila camalan ashraka fiihi maci gayri taraktuhu wa shirkahu, macnaa aqbali maayo. Faana beriun minhu wahuwa liladii ashraka baa riwaayadda Ibnu Maajana ku timi. Camalka aanu shaqo kuma lihi mar hadduu cid kaleba na wadaajiyey, ciddii uu na wadaajiyey baa camalkaa iskale, isagaa waxa ka doontay. Jamaaca min asaxaaba baana laga wariyey camalka bilowgiisa hadduu riyaagu galo, walow ikhlaasba camalkaa dhexdiisa ha dhacee, inaan ajar laga helahayn. Cubaada ibnu Saamit baa ka mida. Walihada wuxu uhi Ibnu Rajab: laa nacrifu can salaf fi hada khilaaf, wain kana fiihi khilaaf can bacdi almutaakhiriin. Ghazaliya baa ka mida qolooyinka khilaafka bilaabay, yihi riyaagu fi libtidaa ha noqdo ama fi lwasط ama fi lakhiir ha noqdee, mar hadduu ikhlaas jiro oo ikhlaas nooc min alikhlaas uu dhacay camalka dhexdiisa, waa laga ajar siinaya. Ixyaa Culumudiinku sidaa ku yihi, qowlkiisa waynu sheegi doona. Culimada yidhi mar haddii fi ibtidaai alcamal ama ilaaqayba yidhi camalka hadduu riyaa galaba walow ikhlaasna ha ku jire, camalkaasi waa camal xaabita oo ajar addoonku ka heli maayo. Waxaa ka mid ah Alciz bn Cabdisalaam, kitaabkiisa Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam. Suurada labaad ama xaaladda waa an yatra'a ariya cala alcamal, oo camalkan ilahay daraaddii buu u bilaabay. Ka hore muxuu u bilaabay inu nihi? Riyaaan. Kan an yatra'a ariyaau cala alcamal, oo ibtada alcamala mukhlisan, camalka ilahay daraaddii buu u bilaabay, riyaaguu ka daba yimi. Qofku laba xaaladood midkood buu yeelanaya: an yadfacahu walaa yastamira macahu, riyaagaa kusoo dariye qalbigiisa kusoo dhacay inuu iska difaaco, oo an laa yastaqira fii qalbi, qalbigiisa aanu ku sugmin. Fafii hadihi xaala laa yaduruhu riyaa, camalkaasi waa saxiix, hawaabkiisa iyo ajarkiisina waa la siinaya bilijmac. Ibn Rajab wuxu uhi: wama in kaana aslu camali lilah, oo camalka lilahi buu u bilaabay, uma tara'at calayhi niyat riya, deetana waxaa la soo daristay niyada istusnimada. Fain kaana khaairan, hadduu wax qalbiga kusoo dhacay uun, aan camal qalbi aan noqon weli, wadafacahu oo uu iska difaaco, falaa yaduruhu bigayri khilaafin, kaasi dhibi maayo khilaaf la-aan. Waayo rasuulku alayh salatu salam wuxu uhi: in Allaha tajaawaza lii can ummatii ma xadaat bihi anfusuha ma lam tatakalam aw tacmal. Xaaladda labaad waa an yastarsila macahu, waa in riyaagii ku soo dhacay aanu iska difaacin, riyaagii waxa weeyaan uu sii wato xataa yastaqira fii qalbi. Kaasi laba xaaladood midkood buu yeelanaya camalkaasi, laba xaaladood midkood buu yeelanaya: anlaa takuna alcibaada mima yanbani bacdu calaa bacdi. Cibaadadii maxaa ku kulmay? Ikhlaas iyo riyaa. Keebaa horeeyey? Ikhlaaska, soo ma? Cibaadadii laba xaaladood midkood bay yeelanaysaa. Xaaladda koowaad oo ah inay tahay cibaado aan isku dul dhisnayn, yaani cibaado kala infisaali karta, kala go'i karta. Mithaal waxa u ah qara'a suurata Albaqara mukhlisan, uma qara'a suurata Ala Cimraan muraa'iya. Suurat Albaqara ikhlaas u akri, suuratu Ala Cimraan buu ku xigsiiyey oo riyaan buu akhriyey. Labada qira'a miyay isku xidhayin? Iskuma xidhna labada qiraa'o. Ama sallaa rakcatayn, salaadii duhur horteed buu tukaday arbaca rakcaat, Laba ragcadood buu tukaday oo munfasilatayn goonidooda ah mukhlisan, kadibna labadii kaleu gooni u tukaday muraa'iyan. Iskuma dul dhisna labada ragcadoodee ikhlaaska uu ku tukaday iyo labada riyaaga uu ku tukaday. Fariyaau laa yaduru alcamal alawal liwuquuci cala alikhlaas. Camalka hore ee ikhlaaska uu u sameeyey riyaaga camalka dambe dhexdiisa dhacay dhibi maayo. Wadalika liinfisaali alcamalayni wainfikaakihima. Labadii camal baa laba camal oo kala go-an, oo camal quraan isku ahayn. Xaaladda labaad oo camalku yaalla an yakuuna alcamal mima yanbani bacduhu calaa bacdi, inuu camalka yahay camal isku dul dhisan oo aanay suurtagal ahayn inay ini ansaxdo inina burto, sida salaatu duhr oo kale. Miyay suurtagal tahay inaad tiraa salaaddii duhur baan tukadayoo laba ragcadood ka midina waa baatil, labana waa saxiix? La. Mar haddii shayga mubtil lisalaa waxaa salaada buraya salaada meel ka mida inuu ka galo, dee way wada buraysa. La odhan maayo mubtilka intii ka horreysay waa saxiix, la odhan maayo. Waaye laba ragcadood duhura buu tukaday mukhlisan, kadibna riyaagii baa kusoo dariyo, labadii dambuu tukaday muraa'iyan. Suuradaas camalku uu yahay mid ikhlaas ku bilaabmay, riyaaguna uu ka daba yimi, isla markaa camalkiina uu yahay mid aan kala go'i karin. Culimadu saddex qowl bay isugu khilaafeen. Qowlka koowaad oo ah ana hawaab alcamal laa yabtul wainama yanqusu biqadri ma waqaca fiihi min alriya. Camalka ajarkiisu buri maayo, intii ikhlaas u dhacday ajarkeedu leeyahy. Mar haddii riyaa uu xagga dambe kaga yimi, ajarku mid naaqusaba ha noqdee. Weliba khilaafku fi dalika ikhtilaafu bayna alculamaa min asalaf ayuu yihi Ibnu Rajab. Qad xakaahu imaamu Axmed ibnu Jariir warajaxa ana camalu laa yabtul bidalik. Imaamu Axmed iyo Ibnu Jariir waxay rajaxeen inaan ajarkii camalku aanu ka burahayn, waanahu yujaaza biniyatihi lula, wahuwa marwiy can Alxasan Albasri wagayrihi. Isaguna kaas qowlkaa laftiisa ayuu rajaxay Ibnu Rajab. Waxaanu deliishaday xadiid mursala oo odhanaya nin baa rasuulka ku ina Bani Salima kulahum yuqaatil, reer Banu Salima o dhami dagaalka way galeen, fa minhum man yuqaatil lidunya wa minhum man yuqaatil najdata. Qaar waxay u dagaalamayaan adduunyo, qaar waxay u dagaalamayaan uun gurmaduun. Wa minhum man yuqaatilu ibtigaa wajhi illah, faayuhum shahiid? Qaala kulluhum, dhammaantood waa shahiid, ida kaana aslu amrihi an takuna kalimat llahi hiy alculya. Haddii asalka camalka ay ku bilaabeen uu yahay in ilahay kelimadiisu ay sareyso, lakiin waa mursal xadiidkaas. Qowlka labaad wuxuu leeyahay yufaraq bayna maraatib ariya, oo riyaagu ma badan yahay ma yaryahay, waxaasaa la eegaya. Hadduu riyaagu yahay waxa weeyaan ka akarkaa, ajar laga heli maayo camalka. Hadduu musaawi yahayna ajar laga heli maayo. Hadduu riyaagu yaryaho ikhlaasku uu ka badan yahay, ajar baa laga helaya. Waana qowlka Ghazali uu rajaxay fi Ixyaa Culuum iddiin, wakadalika Asancaani. Sida qowlka saddexaad wuxuu leeyahay ana hawaab alcamal aladi khaalatahu riyaa yabtul. Camalkaa aan kala soocmi karin ee ilaahay daraaddii loo bilaabay ee riyaagu kadibna uu galay, wax ajaroo haba yaraate laga helayaa ma jirto, sawaء kaana riyaau qaliila aw kaiira, riyaagu ha badnaado ama ha yaraado. Waana qowlka uu doortay Alciz bn Cabdisalaam gayruhu min alculamaa. Isagu mutlaqan wuxuu leeyahy camalka hadduu riyaa galaba, lilaahi ha loo bilaabo marka hore, liriyaai ha loo bilaabo, riyaagu ha badnaado ha yaraado, camalka wax ajaroo laga helaya ma jirto. Waama riyaau wama riyaau shirki fahuwa an yafcala alcibaadata liajli illah waliajli ma dukira min aghraadi lmuraa'iin, wahuwa muxbitu lilcamali ayضa. Qala tacala: man camila camala ashraka fiihi gayrii taraktuhu lishariikihi, fii riwaaya taraktuhu lishariiki. Xadiidkaasu daliishaday camalkaa ilaahay inaanu wax ka mida aqbalahayn, xataa cidda lagula shuraakaysiiyey ilahay inaanu kula munaasacoonayn, inaanu kula doodahayn, inaanu ku qabsanahayn. Ilaahay kaa u daynayo odhanaya orod kaad shuraakada nagaga dhigtay ha kaa abaalmariya u tag, ayuu xadiidku tilmaamaya. Walaqrab lisawaab fi hadihi lmasala waa masaladee? Waa masalada ah Camalkii Ilaahay daraaddii buu u bilaabay, uma طara'a calayhi alriya. Camalkiina camal waxa weeyaan awalkiisa iyo akhirkiisu ay kala go-an yihiin maaha, waa camal qura oo inuu wada ansaxay iyo inuu wada buro aana waxba ka dhaxayn. Sida saxiixi waxa weeyaan ana mujarada wuquuci alriya fi lcamal mubtil lihawaabi alcamal fi hadihi الsuura, wadalika licumuumi nusuus alati fiiha annahyu can alriya. Nusuusta markaa caamka ah ee riyaaga diideysa ayaa u daliila, iyo xadiidka Alciz bin Cabdisalaam uu keenay. Ghazali iyo qoladan le ka badan baa la eegaya, waxaa yani adilo caama bay daliishanayaan oo adiladan riyaaga kusoo aroortay ay khasisayso. Xagga butlaanka marka laga hadlaya, camalkii riyaagu uu galay ma camal baatila ba ah oo addoonkii inuu kusoo celiyo laga rabo? Iyadana laba qowl bay culimadu ku leeyihin. Qowl odhanaya camalka mar hadduu riyaa galaba, alcamal yabtul bimujaradi mukhaalatati liriya, riyaa ha lagu bilaabo ama ikhlaas ha lagu bilaabo, riyaagu ha badnaado ama ha yaraado, mar hadduu riyaa galayba camalkaasi waa camal baatila, sawan ibtadaa bihi aw tara'a calayhi, sawaء kana alriyaa huwa alakthar aw alikhlaasu huwa alakthar. Qowla kalena wuxuu leeyahay anahu ida kana riya min asli camal fahuwa mubtil lahu, haddii camalka riya aan loo bilaabay markaasuu baatili oo yahay camal hayru saxiixa. Haddii lilaahi loo bilaabo kusoo dariyey camalku waa ansaxayaa, xataa hala yidhahdo ajarba kamuu helin, camalku waa ansaxaya. Waa xanafiyada markaa kutubtooda ku sheega. Sida raajixiina waa qowlka koobaad oo ah ana ariyaa mubtilu lilcamal, riyaagu camalka uu dhexdiisa dhacay mutlaqan wuu burinaya, waayo lifaqdi sharti min ahami shuruud alcibaada. Mar hadduu camalka riyaa galayba maxaa la waayey? Yani labadii shardi ee cibaadadu lahayd kii weliba sii weynaa waa ikhlaaska, oo alikhlaasu lilahi tacaala. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna tafsiil fiican buu ku sheegay oo inaha aynu sheegnay badankoodu ay ku xusan yihiin kitaabkiisa Alqowl Lmufiid. Musanifku raximah llahu tacala saddex daliil buu baaba ku sheegay, aayadii laba xadiid. Adaliil awal qowl llahi tacala, Ilahay uhi: qul waxaad tiraa Nebi Maxamedow, inamaa ana anigu waxaan ahay uun wax kale maihiyo basharun baan ahay, bani aadam, basharkaasoo milukum idinka oo kale ah xagga basharnimada. Yuuxaa ilaya waxaa lay waxyooday anamaa ilaahukum macbuudkiina xaqa ahi ilaahun waaxidun macbuud qura inuu yahay. Faman qofkii kaana ahaada yarjuu mid ka baqaya liqaa'a rabbihi rabbigii hor istaaggiisa, yarjuu ya'malu rajaynaya liqaa'a rabbihi rabbigii la kulankiisa, yarjuu rajaynaya liqaa'a rabbihi ru'yata rabbihi. Saddexdaa tafsiir baa lagu fasiray in yarjuu macnaheedu yahay yakhaaf iyo inuu yahay ya'mal iyo in waxaa la rajaynaya uu yahay ru'yat llah. Falyacmal ha sameeya camalan saalix, camal wanaagsan, walaa yushrik yaanu la wadaajin bicibaadati rabbihi cibaadada rabbigii axadan qofnaba cidnaba. Marka ayadda macnaheed waxa weye Nebi Maxamed bu Ilahi subxana wa tacala la hadlay, wuxu Maxamed dadka waxaad ku tiraa anigu waxaan ahay bashar idinkoo kalaa, ay fi lbashariya. Nebi Maxamed bashar buu ahaa, laba waalid baa dhalay oo la yaqaan, Cabdullaahi iyo Aamina, oo sida basharka oo kale ayuu u calool galay oo u dhashay. Wa kaana yusiibu maa yusiibu lbashar, waxaa bashar ku dhacan waa ku dhici jiray, hadday gaajo tahay, hadday araad tahay, hadday dhaawac tahay, hadday xanuun tahay iyo hadday geeri tahay. Waa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam uu dhintay. Laakin walaakina Allaha mana calaya wafadalanii birisaala. Basharka waxa uu dheeraa waa in Ilaahay subxana wa tacaala uu waxyooday. Walaysa liya min alrububiyati walaa min alilaahiyati shay. Bashar baan ahay buu macnaheedu sidaayi. Basharku dee rabbina maaha, ilaahna maaha. Marka anigu rabbinimana waxba kuma lihi oo rabbi ma yihi yamliku alcaalam wayatasarafu fiih, ilaahna ma yihi oo macbuud ma yihi mid in la caabudo xaq u leh, bal caabid baan ahay. Macnu waa sidaa. Bal dalika lilahi waxdahu laa shariika lah. Rabbinimada iyo macbuudnimada xaqaba Ilahay baa iska leh. Yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waxaa lay waxyooday macbuudkiinu inuu mid qura yahay.
Taasaanan idinku yeedhaya. Faman kaana yarjuu liqa'a rabbihi, Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi falyacmal camala saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Qofka la kulanka Ilaahay rajaynaya ama ka baqayaa camal saalixa ha sameeyo, muwaafiq lishariica, khaalisna ahoo laysa fiihi shirku. Marka aayaddan culimada qaarkood waxay ku fasireen shirkiga lagu sheegay walaa yushrik bicibaadati rabbi axada riyaagaa looga jeedo, ee laa yuraai fii camali weyaan macnaheedu bay yidhahen. Waana sababta musanifku raximah llahu tacala aayadda ugu keenay baabka. Ibnu Jariir wuxuu yihi raximah llahu tacala walaa yushrik bicibaadati rabbi axada, yaqul walaa yajcal lahu shariika fi cibaadatihi iyaahu wainama yakunu jaacilan lahu shariika bicibaadatihi ida ra'a bicamalih aladi daahiruhu anahu lilah wa muriidu bihi gayrahu. Cadad min asalaf baanu ka soo naqilay ana almuraada bishirki fi laaya alriya, in shirkiga aayadda lagu sheegay looga jeedo maxay? Riyaaga. Baqawi baa isna saasoo kale yidhi, wakadalika Alqurtubi walmaawardi. Culimada qaarna waxay idhaahdeen shirkiga walaa yushrik bicibaadati rabbi axada waa caam, oo shirku riyaa iyo shirku gayrihi labadaba, shirkiga riyaaga ku yimaada iyo ka wax kale ku yimaadaba aayaddu way shamlisanaysa. Labada tii la yidhaahdabana aayaddu waxay daliil u tahay riyaagu inuu xaaraan yahay. Oo haddii la idhahdo shirkigii oo dhan baa loo jeedaana, dee riyaagu inuu shirki yahay nebigaa sheegay, cumuumku riyaagu soo gelaya. Haddii la idhaahdo riyaagaaba looga jeedaana waa min baabi tafsiiri bilmithaal. Wajhu dilaalat ilahi cala maqsuudi ilbaab ana fiiha annahya can ishirk fi lcibaada. Waxaa aayaddani diiday in shirki la sameeyo cibaadada dhexdeeda, wayadkhulu fii cumuumihi alriya. Shirkigaa la diiday cumuumkiisa maxaa soo hoosgelaya? Riyaaga, liannahu nawcu min anwaaci shirk. Riyaagu waa nooc ka mid a anwaacda shirkiga. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.